أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad dhaxashidee, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiino saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe ii saaray, waa idinka mahad celina, waa idin soo dhaweyna walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, commentada iisoo qora, aan iska soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rab. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Subxaan Allah, safarkaa waa dheeryahay. Goormaan dhahay? Yacni waqtigii aan dhahay ma dhoweyn. Safarkan wuu dheer yahay, saxay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa, kalimatullahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Adna iyo walaasheed oo baraha bulshada yacni muddo lee xogaal ahaana waa kana, haddana muddo lee la ahaana waa kana. Waxaa la isku dagaalsan yahay Soomaaliya anaa usoo socdaan dhahay, adi maxaa iiga daba dhehaysaa? Halow Soomaaliya anaa eri, adi maxaa iiga soo daba dhehaysaa? Waaba laga sii horreeyey. Ani waa yaabana. Halow Soomaaliya Asad Xaajiyo baa dhahay, Kinga Ceedaa dhahay, Sundus ayaan laa tiri. Maaragtay, gabdho fara badanaa Soomaaliya ka degay, wiilal fara badanaa Soomaaliya ka degay. Labadii gabdhood oo isla dhalatay, haddii qofkan uu halow Soomaaliya soo yiri, qofka kalena halow Soomaaliya uu soo yiri, Soomaaliya meel yar ma ahane in la isku dagaalo, baraha bulshada la isu soo galo, ooyin kitaab, maxaa dhacayaaqi? Maxaa qaldan? Waan yaabay. Gabadhanaa ka horreysay oo maaragtay la yiraaho, waxaa la dhahaa Kiki. Kikiyaa kow soo tiri maaragtay halow Soomaaliya, Adnaa kasoo daba tiri, adiga Amiiraa kasoo daba tiri. Haddana yacni mar kastana Asad Xaajiyo baa soo yiraaho maaragtay halow Soomaaliya. Waxa yacni gaar ahaaneedoo keeni karo in la dhaarto ooyin maaragtay saxaafaa sida yire kanaasaan yire, war ciddaan maxaa ka qaldan? Yacni meesha waalidaa joogaa haddana oo maaragtay dad waaweyn ah. Yacni haddii ani gabadhayda ay maaragtay qaldan tahay, yacni aabbaha Amiiro dhaloo kale, gabadhayda hadday qaldan tahay, waay aan u celin karin oon edab u yeel aan dhihi karin? Haddii laga gardaran yahay xataa, maxaanan aabbanimo aan maaragtay ugu xallin karin guriga dhexdiisa? Yacni hal meelaa la wada joogaa, laba gurigoo isku dheganaa la degan yahay ama laba eriyo isku dheganaa la degan yahay. Kadiba barahan bulshada la isu soo fariisanaa, kitaabaa lasoo qaadanaa. Sidee laba gabdhoodoo maaragtay adiga aad isku dhashay, hooyada isku dhashay, laba gabdhood adaa isku dhashay, sideedan maaragtay aad baraha bulshada uga ceshan karin haddii meeshan wax kaloo qaldan aysan jirin? Walaalayaal, yacni haddii waalid meesha uu joogin, waxaa la dhihi lahaa alla dadkaana waalidkooda wuu dhintay, maaragtay abtiyaalii adeero kale ceshanaya ma lahan miya oo maaragtay yacni soo dhex galaya? Laakiin hooyadii aabbiyaa xaadir. Walaalayaalow, dadka maaragtay kala hiilinaayo, marna Adna la safanaayo, marna maaragtay muxuu ahaay Amiire la safanaayo, si toos ah inaa u cambaaraysiin waayo hooyadii aabbaha dadkan dhalay. Wallaahi yacni wax looga xishoonayo ma jirto. Gabadhooda way dhihi karaan edab yeelo, jooji, hadday kaa gardaran tahay xataa maaragtay Adno oo Saxaaf kaa gardaran yahay, annagaa inta joogno arrinta yacni si waalidnimaa lagu xalinaa. Maysan dhihi karin, gacnahooda may ka badanta. Haddii kasta yaroo ijaarka ay ka bixinaysa iyo maaragtay biilka ay siinayso keliya ay maaragtay ay waxaan rabaan ku sameynaa ay samayn karto. Ilaan dadka qaarkood, dhalinyarada qaarkood, anaa hooyaday biilo jiiq ma dhihi karto, anaa aabahay biilo jiiq ma dhihi karo ayay maaragtay ay dhalinyarada qaarkood soo dhegsadaan. War waxaa dhihi kartaa gurigan kaaga tagaa, waryaa edab ma lihid. Aabbaha muusan intaas ku amri karin gabadhan iyo wiilasha la dhashay maaragtay muxuu ahaa hooyadeed. Qalad weynaa dhacaayo maaragtay inay Amiira soo fadhiisato ay caytanto. Waxay ku tiri maaragtay yacni muuqaalkeeda ay oynayso waa soo fiirsaday, kii waxaan soo fiirsaday haddana oo maaragtay oo Adno, kii Saxaaf waan soo arkay. Waa cid wada daraamo ah oo maaragtay hal wax laga rumaysanayo aysan jirin. Ilmihii aa lagu dhaaranaa, guri buuxaan ku jiraa, ilmahayga dhuq Allah iga sii. Ilmaha maxay galabsadeen oo loogu dhaaran waya? Dhaarsa ma galaan ilmo in lagu dhaarto. Yacni aadaa uga yaabanaa ciddan. War Asad Xaaji oo 20 jeer magaalada Muqdisho ku noqnoqdo oo sii noqdo soo noqdo, waxaa tagaa Sundus Ayaanle iyo maaragtay iyo Cumeer iyo dadkaasoo dhana sii baxo oo soo noqdo. Soomaaliya meel weyn waa. Hadday maaragtay Adna ay ka degto magaalada Muqdisho, adi waxaa ka degi kartaa Baydhabo, Koonfur Galbeeda awalba kasoo jeedid, meesha aadi kartaa. Inta eeda Banaadiriga iyo Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay Adna joogto.
Adigana Koonfur Galbeed iyo maaragtay meesha aa ka imaatay, muxuu ahaay, Walaweyn iyo Afgooyo, dhulkaasoo dhan aa soo wareegi kartaa, maaragtay, muxuu ahaay, iyo Baydhabo iyo dhulkaas. Haddana marka iyada inta ay ka tagto, adi waa imaan kartaa. Haddana maaragtay Kismaayo haddaadan israacaynin, gacnaha aadan isqabsanaynin, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, maaragtay, dhulkaasoo dhan aa soo kala wareegi kartiin. Marka kale haddana Jabuuti aaba aadi kartiin, Somaliland aa aadi kartiin. Maxaa qaldan? Hirshabeelle aadi kartiin, Galmuduga aadi kartiin. Soomaaliya way weynta, tuulooyinka aadi kartiin. Hee, Soomaaliya meel kastay joogtaa. In bariya bulshada liisu soo fariisto, Soomaaliya aadahay tiri, waa iga daba tiri, wuu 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 wuu, mid way oynay, mid kitaabay wadataa. Maxaa idinka qaldan yaaqa? Dad waaweynaa tihiin, ilma ma tihiin, waalidaa tihiin, ilmaa maaragtay aa wada dhasheen. Waxaasaan la yaab walaalayaal, maaragtay waa idinka maqnaa in badan oo maaragtay muuqaalo ayaantaan saas uma soo geliyo. Markaan fasax soo galo oo aan isleeyahay alayleeyahay haddaa muuqaalo si fiican aa u duubi doontaa oo maaragtay asxaabtaada aa la wadaagi doontaa falcelintii iyo waxyaabihii maaragtay ay kugu ogaayeen, haddana howlo kalaa ii soo baxo. Marka sidaas daraaddeed muuqaaladaanaan arkay baraha bulshada, meeshii aa aragtid kaasoo horbaxaay, adnaa oysay, adnaa kitaab soo qaadatay, muxuu ahaay, waxaa afka furatay magaceedtii, muxuu ahaay, Amiiro kanaa ka noqday. Labadan gabdhood in badanaan ka hadlay, waana kusoo celceliyey maaragtay inay gardaran tahay Amiiro. Ani markasta Amiiro inay gardaran tahay ujeedaa, mush inaan adna aan dhahay maaragtay adnaa aa princess ahoo yacni dembi kama dhacaayo, kaale arag waayo, qof fiican waa may. Adna iyo Saxaaf labadoodaba dulmiilayaal way yihiin oo maaragtay dembi way ku jiraanoo gabadhii Sundus ayaa la dadkii dhibaateeyey oo nolosha ku cariiri ayagay ahaayeen. Dhexdoodu marka Ilaahay ka shiday, marka ummadda kale aa ku mashquushid, dhexdaaday maaragtay ay ka shidmaysaa, ayagii inay is arki waayaan maaragtay ee dhacday. Adna way soo fariisatay, kitaabay soo qaadatay, maaragtay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahayaa ila og inuu Saxaaf maaragtay uu ka wadin, muxuu ahaay, arrinkaas. Amiiraday soo fariisatay, anuu igu dhaga hadlaa ninkaada. Amiiro horta haddii aan ku hormaro, waa qof kalsooni darre ee hees. Amiiro kalsooni darre ay ku korto, ay ku weynaato, jirkeeda dhiigga iyo dhuuxa, yacni kalsooni darraa hayso. Sidee qof hadlay aa u dhigi kartaa maaragtay hadal kastoo afkiisa kasoo baxo ninkaas dumaashigeeda waxay leedahay anigu iga wada, anigu iga wada. War haddii magacaada lasoo qaado xataa I don't care. Haddii aa isku filantood maaragtay karti leedahood, qof awooddiisa gudeed og aad tahay, yacni gudahaadaa la adeegsataa. Gudaha haddii aad ka dhisan tahay, dhiiranaanta banaankane yacni perfect. Ma loo baahna inaad maaragtay wax kastoo maaragtay lagu dhaho inaad dhulka u dhacdid, ma dhacaysid, adaa is aaminsan. Marka afka markuu kala qaada ninkaas walaxuu ku hadlaa oo maaragtay nin ma ahan, yacni nin rageed oo maaragtay waxaan ka wadaa yacni hadal xiximeedka iyo waxyaabaha nimanka ay maaragtay ka xishoodaan kama xishoodo Saxaaf oo maaragtay markuu hadlaayo maanta dhan inuu dadka kordhabo, maanta dhan inuu ma ahan nin yacni hadallo madax bannaan oo caadi ahoo ummadda la wadaagi karo. Maanta dhan wuxuu jecel yahay hadal hadduu yidhaha hadalka kaleenta laazim inuu dadku duqeyo dadku, yacni dhaqankaasuu yaqaanaa. Dhaqankaas waa kula dhaqmi jirtay, waa ku taqaanay, dadaa isla xaman jirteen, dadaa maaragtay isla kordhabi jirteen, wixii aa isla samayn jirteen, wixii lagu sii wadaa ninkan adiga ha kaa wadyaa, dad kale ha ka wado, waxay noqotaba haddii aad ka kortood hore u socotay, waxaad dhihi kartaa war iga tag minha gaba, wixii aan kula samayn jiray waa ka koray, aniga horaan u socda. Laakiin afka markuu kala qaadaba, hadal kastoo ninkaas kasoo yeeraba, anigu iga wadaa, anigu iga wadaa, yacni caqliga iyo maskaxda iyo wacyi ahaan inay u kortaa u dhimo, maaragta maskax ahaan ma u korsano. Waxay ku leedahay walaashay aniga ma caynin, yacni guys, haddaan walaashay caay isoo dhaha waa cays, ma caynin aniga. Laakiin waxay ku tiri maaragta waa ku baryaa, ninkaada iga cesho, ninkaada iga cesho, woo i dhibi, naftoo igu cariiri. Qofaan guri kugula nooleen, meelna kula deganeen, arrimahaada iyo maaragtay masiirkaada iyo maaragtay dakhliga kusoo galaa iyo wixii kaa baxay, yacni ninaan shaqo kugu leenood ka madax bannaantoo guri gaar ahaaneed degan, naftuu igu ciriiri, weligay ma maqlin waxaasoo kaleento. Aniga dumaashigeeda isfahmi weyno, duurkaasaa kala qaadayna oo maaragtay yacni fantashuru fil ardi, laba wadaan kala qaadayna. Inaan ka daba dhaansado, hadalkuu yidhaahaba aan idhaaha anuu iga wadaa, maaragtay qof hadduu la hadlaba aan idhaaha qofkaas maaragtay aan sii sheergaray oo idhaaha dhiba dagaalku galo aan ku dhex jiron idhaaha iska dhiciya. Waxa ii yaalla maxay tahay waan ka istafiidaya meeshaas ama shaqada iiga bannaan maxay tahay? Amiira hadday qof kalsooni laho, isku filan ahoo maaragtay yaan hor u soconahay hadday tahay, waa inay ka dhammaataa ninkaas. Yacni maanta dhan hadduu hadlo, uu hadlo, uu hadlo, anuu iga wadaa, anuu iga wadaa, wax dhammaanaya maaha. Wixii way isdaba sii jiijitamayiin, sidaana mar kasta maaragtay loo soo wada fadhiisanaa, wuu wuu wuu, ayagoo heshiis ahay bulshada u been guuraayeen oo maaragtay maxaa idin dhahay? Ani muuqaala hadda kahor aan soo duubi jir, maxaa idin dhahay? Dadkan heshiis waa aabbahaa ka warqabo, hooyadaa ka warqabta, daraamada iyo maaragtay brobagandada iyo waxaasoo dhanayba yacni he.
Ijaarkii waxaa layska rabaa, soo maahan? Iyo nolosha haddii marka si wanaagsan aan lagu raadsanaynin ijaarkii nolosha, foolxumay noqonaysaa, oo waxaad maaragta dhuus midaysid ayaa marka qaarkeed saxaro kugu noqon karo. Waxaan ay isla wada ogyihiin oo dheeldheelka ka dhiganayiin ayaa halaabay heer ilmihii koraayey ay maanta ku dhex koraan in maaragta waalidkooda baraha bulshada isku caynaayo, inay markhaati ka kala noqdaan oo kan ka warqabo oo kan ka warqabo. Wax foolxumo ah waa labada dhinacba aadaan u cambaarayna. Wax wanaagsan ma aha. Viewska iyo maaragtay subscribe-ka waa la helaa, 2da milyan waa la gaara. Walaalayaalow, isku xishooda. Waxa qaarkood waa ceeb. Waxaan baraha bulshada waxaa lasoo wadaagaysiin oo wax idiin duubmaayo oo meesha waqti walba oolaayo, qof walba maaragtay uu heli karo. Yacni wax wanaagsan ma ah. Yacni inuu subscribe waa iscaynaynaa, sharafteenii, dadnimadeenii, walaaltinimadeenii meesha ku baaba'aysaa. War dadkan idinkala sacabtumaayo, ma og tahay wax ka gala inaysan jirin? Idinkaa la rabaa inaa waxaasoo dhan aad maaragtay ogaataan. Dadkii aan ogaa, walaalayaalow, waa isla soo kornay dadkan maaragtay, inkastoo ayaga ay reer Xamar ahayn, reer Xamarka cadcadka ah ee dhabta ah, subxaan Allah, nuucan oo kale ma ah. Yacni warkooda dagaalka ka dhexeeyo faraha hoosay u dhaqdaan, hoosay u heshiiyaan, iyagoo xataa isximinaayo oo isdagaalsan oo maaragtay yacni marka qaarkeed meel xun ay ka marayso bara bulsho inay isu soo fariistaan iska dhaafi, xataa deriska ma maqlaayo. Laakiin meeshaan shaqadii maa nuucaan noqotay. War Soomaaliya waa weyntahay yaaqay, korano maskaxda ka koro. Walaashay macaynooye, ninkeeda cayna. Amiiraa laga bartay waxaas oo maaragtay laga haaya. Haddaa walaashaa maaragtay ninkeeda aa caysid, eedaa caynaysaa. Markaasay bulshadii rabtaa inay ka gado. Guys, aniga weligay adna anu caynay maya aragteen, laakiin maxay leedahay? Ninkeeda xun oo qamriistaha ah, alkuluustaha ah, ammaan ha isiiyo. Yaa waa ninkaa caynaysid? Yaa waa ninka 24 sac maaragtay wixii uu maaragtay soo geliyey replay-ga dadka kale inaa u gashid aa usii share garaynaysid? War waxaa share garaysid waxaa laga wadaa sama miyalt, macnaha sama miyalt waxaa laga wadaa ku fikira ah qofkan waxa uu sameynayo. Cid marka dumaashiga ay isdagaalooyin, aniga dumaashiga si kasta haddaan isu laayno, cidda isdagaalayiin inaan maanta u share garayoon idhaaho iska dhiciya, maaragta aan u sacabtumo, no, foolxumo aad u weyn waa. Qofka sameynaya noocaasoo kalene axmaq, doqonka adduunka ugu weyn waa. Dad waxay arkaysaa mararka qaarkeed habarirtooday dad isdagaalooyin, qofkii ay ugalayiin, maasha Allah, waxa aad samaynaysid kaale arag. Eedadooda dad isdagaalayiin waa u sacabtumayiin, adeerkooda dad ishaayaan waa maaragtay dadki kale u sacabtumayiin. Wiilkii maaragtay maalin dhaweed u dambeeyey oo kale, muxuu ahaa magaciisii? Dayaxdal Nuur shal dhashay. Yacni markay sii ka isdagaaleen, yacni carada ku haysa iyo dagaalka ku haaya iyo qofkan maaragtay xanaaqa idinka dhexeeya ayaad qofkaas kale sacabtunka ah u sacabtuntay. Waxaa malaynaya darajihii xidig inaa ku helaysid. Bahdilka ugu weynaa adduunka ayaa kuusoo hoyanaya. Axmaqa adduunka ugu doqonsan dabaalkana adiga waay. Yacni qofkaada hadday qof ishaayaan, sidaa rabtiin isku dagaalsanaada, waa inaad maaragtay ka aamusi kartaa, dhinac uga leexan kartaa, haddii loo baahdana inaad garabkiisa noqon kartid ood maaragtay aad garab taaganta. Laakiin maaragtay qofkay saxaabi ishaayaan waa u galaa replay-ga. Anu walaashay macaynooy guys, maaragtay, laakiin ninkeeda qamriistaha oo alkoluustaha ayaan haystaa. Intaas caynaysid ninkan, naagtan maaragtay aad maaragtay ninkeeda caynaysid, waxay waa walaashaa adig kula dhalatay, eedaa caynaysa. Waxaasaytoo kale intay ku dhaqmaayiin inay xeer rabaan muuqaaladooda aan lasoo qaadanin oo laga aamusin. Barihii bulshada un aada u buuxa. Dadka maaragtay naagahan u kala sacbinaayana ogaada, dadkan hoosay ka xiriiraan. Hadda maxay adna maaragtay afkeeda ay ka dhehaysay? Ha sheeginay i dhahda Amiiro, Ramadaankii ka horan heshiinay maaragtay safarkane waa la kala qarsanayo oo Amiiradan gooniya u qarsanaysay, adnana gooniya u qarsanaysay. Amiira way isoo wacday, ku dhahday hadda kahor, waxay i dhahday: "Ma safroysaa? Soomaaliya u socotaa maqlay." Mayaan dhahay tir, macnaha beenaan u sheegay. Waxaan dhahay ma socod, yacni inay surprise aan uga dhigaan rabin. Iyadana keeda ma ogeen. Maxaa isku soo aadiyey? Hal maalina wada safroynaa, 18-kaan safraynaa, 18-kaan tegoynaa. Wallahi inaa ogeen. Dhaar kitaabay ay la soo carartay adno, kitaabkay gacan gelinaysaa. War ma kitaabka dheedheelay u maleyn? Dhab kitaabaa lasoo qaadanaa, laba erey markii lasdhaafsado. Yaa waa cidda ku qasbayso kitaab inaad maaragta soo qaadatood, gacantaada gelisidood, dhaaratid? Yacni cidda qori kugu haysato yaa waa? Haddii qori lagu haysto hataa inaad kitaab soo qaadatid ma dhaartaasay qac siisay, kitaabay gacanta gelisay, bes waaba kanaa maaragta muxuu ahaay ooyin habaar. Waa arki doontaa haddaa ka dheeftid, haddaa ka yeeshid. War Soomaaliya way weyntahay yaaqi, maaragta iimaanka sugtano, dadka dhan way soo wada socdaan. Koobi haddii la dhahaayana, qofka lasoo koobiyey waxay ahayd Kiki. Kowga hore labadiinaba waxaad soo koobiyeyseen maaragta muxuu ahaay Kiki. Kiki markay soo dhegsatay ummadda la wadaagto ayaad idinkana soo dhegsateen. Haddana iyadii maba idinku dhegano, ma dhahoysa anay i koobiyeeyeen, anay i yeeleen.
Asad Xaajiyo waa soo qoran jiray "Halow Muqdisho, halow Soomaaliya." Yacni cid uu maanta waa ii koobiyeen u dhowe ma jiro, laakiin wuxuu og yahay yacni qofka hadduu karti iyo awood, isku filnaansho oo maaragtay aaminaad, kalsooni uu haysto, haddii tuulo uu ka degay iyo hadduu magaalo ka degay iyo hadduu maaragtay caasimad ka degaba, meeshaas dad taageeraba hadday joogaan, inuu viewskiisa iyo maaragtay uu kasoo helaayo subscribe-ka wuu ogsoon yahay. Sidaasoo kale iimaanka sugtan oo maanta heer waxaa maraysiin maaragtay aa isku dhedhegtiin. Waxaan xasuustaa markay soo galayeen baraha bulshada, yacni canjeero la dubay isku dadagaali jireen. Yacni anaa soo dubay canjeeradaas, anaa iga aragta, ayaga iyo youtubero kaleento oo badan isku dhadhacay canjeero, maaragtay liin dhanaanta anaa miiri, heblaaya iga soo daba miirtay. Irsaaqadii dhanay waxay u maleeyaan yacni YouTube-kan oo cadaankoo dhan oo madooboo dhan, gaaliya Islaam, yacni waddan kasta qof kastoo joogo uu ka shaqaysanayo. Waxay soo arkaan keliya labadooda iyo maaragtay in yaroo maaragtay la dadagaali jirta hadda ka hor oo aan ka warqaboon magacyadooda weli inta aan ka xusaynin, laakiin ayaga is yaqaanin. Canjeera iga fiirsatay, bariisa iga fiirsatay, sidaa ani u kariyay iiga soo daba karisay. War waa weeyaan YouTube-kan yaaqay, dhinaca ka geshid dhinaciisa kale qofka hadduu kasoo galo waa laga irsaaq noolaana. Soo ma arkin suuqyada markii laga shaqaysanayo, qof wuxuu u socdaa mashriq, mashriqi qofkan uu u socday qofaaba ka imaanayo dhinacaas irsaaqadiisa ma taalo, dhinaca kaleentu u socdaa oo maaragtay maqribuu u socdaa. Qof waqooyuu ka imaanaa, koonfuruu u socdaa. Qof koonfuruu ka imaanaa, waqooyuu u socdaa. Maaragtay saas waddan kastoo aad joogtid dhinaca adig ka imaatay oo irsaaqadaada aysan oolin qofay taala ood iska hor imaanaysiin. Subaxi marka shaqooyinka loo dheelmanayo waddamada aan joogno kale, jaam waa baabuurta labada dhinacba. Dhinaca adig ka tagtay dhinac kale u raadsanaysaa maaragtay irsaaqadaadi, qaara kaa hor imaanaa dhinac kaleent maaragtay ku socdo oo meesha adig aa ka tagtay kasoo raadsanooyo. Nolosha waa nuucaas. Laakiin cariiri in lagu dareemo la yidhaha anigaa la cariirinooyaa, anigaa views kala rabaa in iga kala daadiyo, iimaan la'aantaasaa jirto, kalsooni daraa jirto. Marka yacni Amiiro markasta saas waa waxay u malaysaa haddii adna maaragtay yacni wax ay soo dhigto ama wax ay samayso in iyada viewskeedii oo dhan oo Amiirada uu soo aadayo maaragtay muxuu ahaay Adno, dadka kalena saasay ku tahay. Marka horaan u sheegay, Amiiro xasid qarsan waa, ooyinteeda dheedheel hamoodina. Amiiro absolutely dhiigeeda iyo dhuuxeeda iyo dhacaankeeda dhan wuxuu ku shaqeeyaa xaasidnimo. Qofkii arrintan maaragtay dheedheel u arki lahaa iyo qofkii dhibsan lahaa iyo qofkii maaragtay way kaa yar tahay, maxaa ka wadaa Niciimo? No, naag weyn waa, saddex nin naag ay soo furtay oo maaragtay haddana iska dhigaysa ilmo ilmo nuucaas waa. Ani runtaan u sheegaa, walaashaa guriga ha kaa dhaqato. Haddii adiga maaragtay yacni aad dabeecad yeelo weysood guriga guryahaadii ay kaasoo burbureen oo aad soo dhaqan weysid, iska dhaaf walaashaa ilaa iyada ninkeeda ay soo nacayso, ay dhehayso bes waaye Saxaaf besoo iga yeh, ha kaa dhaqato. Yacni naag iyo nin isqabo waxay 24 saac maaragtay ugu dhex qasmayso, anuu iga wadaa, ninkaada iga cesho, ninkaada iga yeelo, heer Adna inay kacda ninkan ay la dagaasho, gurigaas uu burburo ayay dadaalkeeda ku jirtaa. Horaan u sheegay arrinta markay bilbilowgeeda cadhay, ilaa ay Saxaafi Adna ay kala furto, Amiiro mana nasanayso mana seexanayso. Waayo guri dumi maxaa la yidhi kama naxo, yacni guri kalentoo dhisan. Sidaas daraaddeed Amiiro isku xishow. Ninkan haddii uu kaa gardanaya aabbahayaa joog, ninkaas laba lixaadka ahaa ku dhalay, u sheeg aabba iga celi ninkan, wuu u yeeraa, hadalkiisa kama badno. Ama ahayn isaga aamus, dantaada hore u wado. Maanta dhan hadalkii afkiisa kasoo baxaba, Saxaaf anoo iga wadaa, Saxaaf anoo iga wadaa, kanoo iga wadaa, maaragtay wuu igu soo dhaga hadlaa ninkaas qamriistaha aalkuliistaha ah. No, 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 wax kaleentaa ma aragtay qaldan. Amiiro wax badanaa ka qaldan. Haddaadan isi sixinood ma aragtay hadda aad isdaba qabanin, foolxumaa ku dambaynaysaa. Waa arki doontiin waxaan dhahaayo halkaanay ku duuban yihiin. Yacni ugamana xishoonayo, ugamana cabsanaayo. Waxa ay maanta Amiiro samaynayso haddaysan ka toobadkeenin oo lugaha kala bixin, foolxumaa u dambaynayso. Waxa waaye nabsi lama galo, waxa waaye dulmiga waa layska ilaaliyaa. Marka aan Amiiro dulmiga ku caddaynayo, micnaheedu maha inaan maaragtay Saxaaf iyo Adna aan leeyahay dad wanaagsan oo khatar ahaa tihiin. No, ayaga laftirkooda dulmiilayaal wa, laakiin dulmigii ayaga dhexdooda dadka ay ugu heshiin jireen ayaa maanta dhexdooda ka dilaacay. Ilaahay ka cabsada, qof walba tooba intaa tiraahid, edab yeesha oo barahan bulshada 24 saac maaragtay daraamada iyo buuqa aa ka dhex abuuraysiinoo ummaddaana inaad dambaajisiin aa ugu taagasheen naga dhammaada. Meesha aragtid ayaga kaasoo horbaxa, wuu wuu, maxaa lala oo oyna indha shaytaan ilin kama dhammaadaa la yidhi. Adna iyo Amiiro afaarahooda dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ka feejignaadaan, aysan ku dambaabin. War ka waran qofka bini aadamka siduu Ilaahay khani uga dhigay, 10,000 ka badan.
maaragtay oo afkaar ah ayuu 24-kii saacadood maalintii yacni uu muxuu ahaay maskaxdiisa ay maaragtay ay curinaysaa. Ka faa'iidaystano afkaartaas farada badan, yacni kuwa negative iyo kuwa maaragtay positive intaba way ka buuxaan. Gaadgaada afkaartiina, wax badanood bulshada la wadaagi kartiinoo qurux badan oo laga faa'iidaysan karaa farada ka badan. Yacni bariis kariskii, baasta kariskiya wax kala nooga dhigteen, tacliin hor lahaaba keenteen iyo inaad dad kaloo khatar a tihiin. Maxaa laga faa'iidaa barnaamijyadiin aan ahayn barbaganda iyo been iyo maaragta iyo baranki? Maxaa kale qof Soomaaliyeed maanta oo wax idinka faa'iido ma ku jiraa? Waxa kusoo kordhisiin maa bulshada jiro aan ahayn barbaganda iyo been? Bulshada waxay u badan yihiin inaysan maaragtay yacni tacliin iyo horumar iyo adduunka inay la jaan qaadaan aan dan ka lahayn maahane. Cid idin daawo lahayd ma jirto caalamka maanta, cid idinka daawo lahayd ma jirto. Waayo, maxaa kusoo kordhisiin? Bariis karis waa la wada yaqaan, baasta karis waa la wada yaqaanaa. Hadduu Ilaahay ummadda idin dharbaaxayo maaragtay biilkiina iyo caanihiina iyo maaragtay bariiska ciyaalka aa uga helaysiin, intaad edab yeelataan ummadda waxaa usoo gudbinaysiin edab ugu soo gudbiya. Haddii kalene nuucaan oo kaleento waa in la cambaareeyaa. Xataa waalidka dhalaa maanta cambaareen mudan, oo waayo waxaan 24 saac maaragtay ay baraha bulshada isku dhex caynayiin dad waalid leh, nuucan inay ka suurtoodo qalad waa. Xataa dadka waalidkood dhintay ayaa abtiyaashoodii, adeeradood iyo eedooyinkood inay cishtaan loo baahan yahay. Qof walba walaal uu leeyahay, qof walaalo aan isdagaalaynin maa, yacni qof dumaashi iyo maaragtay eedii, adeer iyo abti iyo maaragtay ilma abti aan isdagaalaynin ma jirto. Haddana waxaa la yidhi doorada saxarada way cuntaa, laakiin aftirtirsho isdheerta. Yacni aadaan cambaaraynaa dadkan maaragtay baraha bulshada isku dagaalayo ee waalidkoodana ay isha ka fiirsanayeen. War ka waran aabbihiyaa fadhiya, hooyadiyaa fadhiso, gabadhoodaa meeshaan ka caytamayso, gabadhoodaa meeshaan maaragtay daraamo iyo balaayo qashin oo dhan kasoo gelinayso, gurigu ku dheganaya gabadha ee la dagaalaysa ay joogtaa. Haddana hooyada marka qaarkeed way isu soo ziyaartaan, way isu imaadaan. Maysan dhihi karin warya edab ma liidiine, qofkii warkayga yeelaynin bulshadan toos ugu caddeynaa, maaragtay aan toosh ugu ifinaa inuu edab daran yahay. Haddii adna ku og tahay hooyada inay edab daran tahay, waa inay bulshada u caddaysaa si maaragtay sumcaddeeda ay u dhimato oo bulshada ay maaragtay uga kala leexdaan. Gabadheeda khatar waa, gabadheeda kaale arag waa ay dheh markay u tagto adnada. Okay, inta imaanay haddana Amiir gabadheeda khatar waa, gabadheeda sharaf waa. Haye, labadooda qofkii gar daran waa inaad bulshada bari kartaa, dhihi kartaa qofka aan kari la ahoo ii qabsami la qofkan waay, see maaragtay muxuu ahay uga kala leexdaan. Bulshadii aa la dambaajiyey maalin dhexdaas. Waxaa la yidhi saxaafaa sheex ku gubay, tarmuusuu ku daadiyey. Hooyada af buuxay kusoo cadaysatay, waxay tiri wuxuu igubi male wiilkey, igaarkey wuxuu iyeeli male. Waana ogeedeen wixii maaragtay barahan bulshada yaalay oo lagu wada dambaabayo maaragtay. Waxa qaarkood ceeb waa yaaqay, dad waaweynaa tihiin. Yacni Soomaaliya meel weyn waa, way weyn tahay, ka faa'iidaysta, taga, ka shaqaysta. Soomaalidiiaba hadda waxay noqotay in loo shaqo taga maaragtay muxuu ahaay Soomaaliya. Fanaaniinta awalka hore saas iskugu dagaali jireen: anaa tegi rabay, anaa moolkii layga xiray, anaa meesha aan ku dhigi rabay hoolkii liiga xirtay, anaa sida la iyeelay. Hadda youtuberadii ka shidan tahay inay Soomaaliya u shaqo tagaan. Youtuberadoo dhan yaanan dhihin, dadkeenaan Yurub maba u helnaba fursad, yacni inaan anagoo guryaheena joogno soo duubno ayaaba fursad u la'nahay. Laakiin waa dadkan reer Malaysia maaragtay, dadka maanta yacni ku waashay Soomaaliya oo hadda yacni ka dhigay inay dadkii maaragtay hadda iyo irsaaqad hor leh in maaragtay dad ayagaba dhibaataysan oo madaaficdii qaraxa iyo qaxa uu ka kor socdo, siday fanaaniinta lacagta uga dul samayn jireen. Hadda youtuberadiiaba afaarahaas haddana la yimid. Waroo isku xishoodo maaragtay, yacni waxa qaarkood waa ceeb. Walaalayaal, oo muuqaalkan aan ugu talagalay inaan idinla wadaago ayaamaa idinka mashquul, laakiin insha Allah waxaan isku dayaa inaan soo badin doono muuqaalada maaragtay. Kiki waa aamusan tahay, sharaf iyo karaamo iyadaa kow arrintan soo gelisay. Way dhihi karta aniga waa lay koobiyey, ma soo dhihin. Asad Xaajiyo sidoo kale, labadoodii isla dhashee maaragtay copy pastiga ahaa ayaa haddana isku sii qabsanooyo. Ceeb waa ceebaysan tihiin. Aada idin cambaareyna idinkii macal waalidkiinaba. Waa idin salaam walaalayaal, walaalaha channelka Dhaqaaqa Daxashide, muuqaalada ii share gareeya oo maaragtay channelkana subscribe ii saara. Runta iyo xaqa wallaahi mana ka xishoonayno, mana ka cabsanayno, waa sidiina lagu bartay, waana maaragtay runtaan wejiga ka saaraynaa. Amiiro aad iyo aaday uga qaldan tahay ciddaan 24 saac obsessed waxay ku noqotay ninkan dumaashigeed, ma garanayo. Yacni afar caruur iyo hooyadood iyo aabahood gurigaasaan dhex rafanaa, 24 saac ayagaan ku dhex jiraa maaragtay. Waay cadaadiyey, naftoo igu dhibay, noloshoo igu cariiri, YouTube-kayga waa kaa qaatay. YouTube-kaada haddaa ka qaadatay oo nolosha uu kugu cariiri ee hadda kuma haystay, orodoo maaragtay ka danayso. Sidee qof ani dumaashigay nolosha uu igu cariirin karaa? Meel kalaaba ka deganaya. Marna dumaashigay aniga nolosha iguma cariirin karo. Wax aanan soconaynin rabtaa inay ummadda maaragtay ay ka gadoy la socodsiiso, maaragtay tiraaho saxaafaa nolosha igu cariiri. Cid nolosha kugu cariirisi male.
Adaan kalsooni laheenoo u malaynaysid maaragtay tixsii korkaada buubaba inuu fiyuuska kaa qaadanayo. Iimaanka Allah kuu sugo. Maaragtay waa idin salaamay intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaad qalinka kheyrkaa aad dhaaftidi. Adna iyo saxaafna dad fiican ma aho, horaan u sheegay maaragtay waa dadkii Sundus ayaan le dhibaatada ogaanta ku haayay. Ma qeyraysiin idinkana.